Ururka RUH oo ah urur dhalinyaro ah oo ka dhisan dalka Maraykanka ayaa soo abaabulay xaflad lagu maamuusayo sanad guuradii 50aad ee kasoo wareegtay markii la qoray farta Soomaaliga. Xafladan oo Columbus, Ohio ka dhacday ayaa waxaa ka hadlay macalimiin, dad u soo joogay xilligii farta la qorayay, waxayna kulli muujiyeen ahmiyadda ay leedahay farta iyo in iminka ay habacsanaan ay ka jirto. Hadda waa kuwaana qaar ka mid ah mas-uuliyiintii xafladda ka qayb galay oo hadallo ka jeediyey.
Xafladdan haddeertaan aan taagannahay waa xaflad lagu xusahayo 50 guuradii qoraalka far Soomaaliga. Ummad kasta waxay leedahay wax ay isku afgarato, aqoonsi, soo maaha? Ummad kasta waxay ku ilaalin karto dhaqankeeda, diinteeda waa luqaddaas.
Dadkiisu u kala firxaday bay luuqadani u kala firxatay iyo sooyaalkii dadka kale. Qofba inbuu meel la joogaa. Intaan hadda caawa meesha isugu keenay dad badan oo ka mid ah, ninba intuu meel meel ku hayo, waxaan rabnaa caawa inuu uga faa'iideeyo jiilka yaryar oo halkaan fadhiyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomaha Ilaahay waxyaabaha uu ku galladaystay baa waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala basharka ama bini aadamku Ilaahay uu u sakhiray waxaa la yidhaahdo wadahadalka. Soomaalidu weetay tiraahdo, dadkuna oraahday isku gartaan, xoolahana waxay yidhahdaan urintay isku gartaan.
Kadibna 1972gii baa waxaa dowladdii Soomaaliyeed oo kacaanku waxay qaadatay oo go-aamisay in la qoro farti Latinka oo uu qoray nin Soomaali ah oo magaciisa la dhihi jiray Shire Jaamac Axmed. Allaha u naxariisto ninkaas, maanta wax badan buu sameeyey. Taasi waxay keentay maanta 30 sannadood baanu dagaal ku jirnay. Waqtigii luuqadda markii la qoray, dadka Soomaalida oo farta qori karay waxay dhammaayeen 1% bay ahaayeen or less. Within 6 months dadka Soomaalida 40% wax qoraysay. Within one yearna waxaa qorayay 80% Soomaalida wax qori, waxna qori kartay, waxna akhriyi kartay.
Meelaha ugu horeyso oo lagala dagaalamo markii la rabo in la dhaqan guuriyo oo maaragtay la bedelo, dad ahaantooda la bedelo, meesha ugu horeysa oo lagala dagaalamo waa luuqadda. Tusaale waxaa idinkugu filan, waxaa jira dad badan oo Muslimiina oo nooga soo horreeyay Westiga oo magacyadoodii caadiga ahaa iska bedelay.
Luqaddu shaqay u baahan tahay joogtaa, sababta ay ku tahay markasta waxbaa soo siyaadaya, waa dareemi kartiin. Markas waxyaalaha cusubaa soo baxaya, adduunyadii baa soo ilbaxaysa, marka si joogta ah looga shaqeeyaa. Marka that's why si wada dhahayo Maxamed Yare, runtii waxyaalayaasha aad la kulmayso waa yaab, sababta ay ku tahay Soomaali ma jiro xarafkii. Waxyaalayaal badan baa jiro oo haddii English bas lagu dhaho Soomaali ma jiro, sababta ay ku tahay si joogta ah looma dhisin.
Waxaa jira waddankan oo hadda socda debate la yidhaahdo "Proving the Existence of God from the Creations of God", in la xaqiijiyo jiritaanka Ilaahay iyadoo markaa loo dhabagelayo makhluuqaadka Ilaahay. Waxyaabay focuska saareen waxaa ka mid ah luqadda. Marka the language, adduunka maanta waxay yidhahdaan waxaa jira 6,000 language. Sidaa darteed Sheekh Mustafe, Allah xafido, ayaduhu akhrinayay "wamin aayaatihi, wamin aayaatihi", among the signs of Allah. Luqaddu waxay ku jirtaa makhluuqa Ilahay, waxyaabuhu Ilaahay abuuray. In fact, waxay ku xigtaa creationka ama makhluuqa kolkii la abuuray. Ilahay muxuu yidhi? "Khalaqa alinsaan, callamahu lbayaan."
Maalin dhawey CVS kan ka soo baxa, marka maamo Soomaaliyaan la kulmay, waan salaama, waa issalaanay, "Asalaamu calaykum." "Calaykum salaam." Waa iswaraysanay. Kolley dhalinyaradana ha fahmaan dadka Soomaaliga aqoon iyo aqoon la-aan. Qof Soomaali haddaa aragtid, waa salaami, waad waraysan. Hore waxay iiga warantay, "Meeshaanaan deganahay," tiri, "meeshaan baa ka halkay degan tahay?" Waxaan isku waraysanay sa isnaqaanay camal bas. Markaan iswaraysanay, dhamaysanay, hadal ay tiraahday ma hilmaamo. Markay sii socotay waxay tiraahday, "Haye hooyo." Meeshaasaan ku arkay hooyo ii maaha, ma aqaano, laakiinse waxay tiri, "Haye hooyo." Marka waxay ku tusinaysaa dalkeena Soomaaliga ah luqadda waa luqad walaaltinimo ku dhisan, waa luqad isjacayl ku dhisan. Marka aan barno, annagana aan barano, dadkana aan barno.
Laba hadalkay ku wanaagsan yihiin, labana aamuskay ku wanaagsan yihiin, laba socodkay ku wanaagsan yihiin, labana fadhigay ku wanaagsan yihiin, labana degdegay ku wanaagsan yihiin. Laba hadalkay ku wanaagsan yihiinoo duqa reerka u weyniyo diinfidiyuhu hadalkay ku wanaagsan yihiin. Ninka waayeelkaa ee soo jireenkaa ee waxgaradkaa ee wax badan usoo joogay ee taariikh badan hayay.
Inuu dadka u sheego wixii uu usoo joogay iyo waayo aragnimadiisii ayuu ku wanaagsan yahay. Ninka diinfidiyaha ee wadaadka ah ee cilmiga garanayaana inuu xaqa iyo baadilka dadka u sheego, wixii wanaagsan iyo wixii xun uu u kala sheego ayuu ku wanaagsan yahay.
Laakiin xataa waxaa af Soomaaligii ka lumay kuwii waddankii joogay ee aan weligood xataa waddan kala arag, oo aan weligood luuqad kala baranin, oo xataa luuqad kale oo af Soomaaliga kaga dhex khaldamo, oo xataa mataqaanaayey ay wax ku ilaawi karaanba aan xataa garanayn.
Oo dee qof walboo Soomaali oo damiir leh arrintaa waa inay dhibtaa, oo weliba si aan isugu heelin. Hadda annaga qaran iyo dal Soomaali ma hayne, intanada hadda halkaan caawa joogta iyo wixii la dhashay inaad magaranaysaa u sheegtaan gurigiina hagaagsana af Soomaali kuma looga hadlo reerkiina. Waxaa kamid ah UNESCO, hay-addaas waxay leedahay af Soomaaliga wuxuu kamid yahay luuqadaha adduunka Ilaahay ugu socodka iyo safarka badan, dhaqaaqay dhaqaaqee owr dabarkii laga gooyey oo socday.
Farta Soomaaliga ayaa waxaa la qoray 50 sano ka hor, waxaana bishan Janawari sanad walba laga xusaa guud ahaan dhulka Soomaalidu ay degto iyo weliba caalamka.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan hore u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.